Anigoo ah Cabdulqaadir Xuseen Nuur, kana wakiil u ah shirkadda Shinimaal, shinnida xanaanaysa oo lista, waxaan aad ugu faraxsanahay inaan workshop joogo oo aan soo bandhignay shinnidii aanu soo lisnay oo duurka ka keennay, iyo shinnidaasoo ah mid aad u qiimo badan iyo aad iyo aad u qiimo badan oo aan natural, waxa ubax iyo biyo keliya isticmaasha, aan isticmaalin sonkor iyo wax la mida midna, oo aad u quality badan. Waxaan leenahay marka dadweynuhu sida ay bahashaa loo tabcayo iyo sida loo isticmaalayaba inay bartaan oo baan ku dhiirigelinaynaa. Annagu aad iyo aad baanu hadda sannad iyo xoogaa baanu bahashaa haynaa. Ilaa waxaan ku bilownay 36 karto sanduuq, haddana 100 iyo xoogaa bay maraysaa. Intaas waxaan ku maalgelinaynaa hantida iyada oo cidna nacawimi mayn. Waxaan u baahannahay inaannu helno biyo. Dhulkii beerta waa haysanaa, laakiin biyo la'aan baana haysa, oo waxaan jeclaan lahayn inaan dhir u beerno oo ubax u samayno, oo baashaanna ubax iyo waxay isticmaashaa biyo keliya. Marka maadaama dhulkeennu dhul biyo leh uusan ahayn oo dhul baadiyaa oo webiyaal uusan lahayn, waxaan u baahannahay inaannu ceelal iyo soolaro iyo biyo iska socda aan helno si aan ugu beerro ubax iyada anfaco oo ay wax fiican noo soo saadha. Markaas dakhli fiicanna waa nooga soo baxaya, wax quality lena waa ka keeni karnaa. Sidaa laaligeed marka waxaan u baahannahay in arrintaana la ka caawimo maalgelintaas. Tabar annagu hadda ceel aan weli ku qodno ma haysanno, oo dad iska danyarahoo waxaanu nahay wax kakabay. Marka in la dhiirigeliyo aan hella waa aan jeclaan lahayn.
Anigoo Maxamed Saciid Cali, ka socda deegaanka Gacma Fale, gobolka Mudug. Waxaan ka soo qayb gallay carwada soo bandhigidda wax soo saarka beeraha, anagoo ka socda ahna guddoomiyaha iskaashatada beere xooleyda deegaanka Gacma Fale. Halkan waxaan la nimid qudaar iyo crops kale oo maarata cuno kale oo geley, sida geley, qudaar, mirahan babay, Ilaahay waa kuu roon yahay, batiiq, qare, qudaarta kale, yaanyada, basbaaska, koostada, qudaar tiro badan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaan keenna waa la gatay intii badnayd. Qarihii waa nala ka gatay, basashii waa la dhammaystay, basbaaskii waxbaa laga qaatay, waxna waa noo yaalaan. Dadkuna wuu soo noqonaya, markay soo noqdaan ba inta dambana la gadanayaa. Aad baa loo shacalaaday wax soo saarka iyagii productionkan meesha keennay. Waana ka mahad celinaynaa sidana looga adeegtay iyo walaalaye iyo maaragtay wax soo saarka iyaga sida loogu qancay meesha. Aad baan uga waa arrin aad muhiim u ah. Waxaa la isku xirayaa beeraleydii iyo dadkii wax gadan lahaa. Waxaa kaloo lagu soo bandhigayaa wax soo saarkii deegaanka. Marka waa arrin muhiimaddeeda leh, loona baahan yahay 6dii biloodba mar in la qabto, haddiiba aan 3dii biloodba mar la qabanayn. Wax soo saarku badanaa 3dii biloodba mar baa wax soo go'an. Marka mar kastoo wax soo go'an, waxay ku wanaagsan tahay in sidaas bandhigan oo kale la soo sameeyo, deegaamada wax isugu keenaan. Weliba hadda Gaalkacyaa la isugu keeno lagu qabtay, laakiin waxaan jeclaan lahayn in market day laga sameeyo tuulooyinka, oo tuulo walba 3dii biloodba mar la isugu tago oo wax soo saarka loo geeyo, oo tuulooyinku wax u kala gataan, oo maalinka ay noqoto maalin suuq tuulo walba ay yeelato. Marka aadna waa u mahad celinaynaa, waa uga mahad celinaynaa qoladii kaale noo abaabushay munaasabadan. Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Ka waran deegaanka Gacma Fale, beeraha ku yaalla iyo kaalinta uu ka qaadanayo wax soo saarka?
Deegaanka Gacma Fale, alxamdulillahi rabbil caalamiin, asal ahaan deegaan ahaan waa deegaan beereed buu ahaa, dhul beereed xoolahana ku dhaqmaan buu ahaa, laakiin muddo baan wax laga beerin. Intii hadda 10 sano ku dhow baanu hadda beeraha dib u bilownay, meel eber aanu ka soo bilownay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda wax badan baa noo soo baxa. Waxaanu gaarnay, Ilaahay mahaddiisa, in qudaarta ka soo go'da, yaanyada ka soo go'da, Xamar loo dhoofiyo.
Aniga waxaa la dhahaa Barkhad Urur Xirsi, iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Mudug ee caanaha soo saadha. Si wanaagsan ayaan u soo bandhignay. Waa kuwaan wax soo saarka aan samayno, waa kuwa caanihii. Waxaan nahay iskaashato degan magaalada Gaalkacyo. Waxaana la dhahaa, magacaasaan isticmaalnaa, Iskaashatada Barwaaqo ee gobolka Mudug. Caanihii ayagoo fresh ah baa caagadahan kusoo shubnaa. Awal dadku waxay ka cabanayeen caagadaha caanaha lagu keeno, laakiin hadda hay'adda Kaalo ayaa naga support garaysay, waxay noo keentay qalabkan. Geel caanahan ka soo lisnay weeyaan. Xeradii geelaan tagnay baan joognay saakay, waxaan ku shubnay biraha geel. Waa la culay, waa garanaysaa, waa qabadii biraha geelu.
Marka markii la liso, joogaasaa lagu shubayaa. Jooggaa markii lagu shubana, wanti muskaasaan ku shubnay. Wanti muskii baan ku shubnayna, waxaan suuq keennay, suuqan keennay. Dadkiina waa wada gatay. Wax yar ba ka yaala hadda, wixii dhammaan waa la gatay. Caanihii saa ka soo qaadnay, suuqa waa ka soo aruurinay caanihii saan wada garan intaan wada garanayna. Waxaan keennaa laba jeer. Subaxii waxaan keennaa alzey, aroortii waa lasoo lisaa. Galabtiina waxaa lasoo lisaa markii qoraxda qodo 10-ka tahay. Maqribkii magaalada way joogaan. Labada jeer baan keennay.
Aniga magacayga horta Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Waxaan ka imid meesha la yidhahda Daarusalaam. Waxaan ka soo qayb galay bandhigga beeraha iyo wax soo saarka dalka. Sidaa darteed shayga uga soo qayb galay waxaa weeye geedka la yidhahda yicibta weeye. Xilligii hore qiimo badan ma lahaan jirin, laakiin xilliga hadda ah aad buu u sarreeyaa. Kiiladiisoo kale waxaa la siiya hadda $6, meesha uu xilligii hore joogi jiray kiiladiisa $2, $2.5 wuu joogi jiray. Iminka hadda lamaba helaba, waaba mataqaanaa, waaba waxaa lagu raadiyaa sidii dheemankii oo kale hadda noqday, maarkuri buu noqday, hadda lamaba helaba.
Marka ka waran bandhigga markaa yicibta keentay, dadku see uga falceliyaan?
Bandhiggii markaan keenay, dadkii dee qarihii iyo muxuu ahaa qudaar dalag badan baa la keenay, laakiin aad buu wuxuu u noqday shay ka gaar ahoo dadku aqoon badanna u leeyihiin, mataqaana aadna loo jecel yahay, aad baa looga falceliyey, dalab badanna wuu yeesho, dad badan baa hadda naga soo dalbaday oo wixii aan meesha keenayna waa la qaatay. Dalab badanna waa leeyahay hadda mataqaana wixii kale inaan keenno. Sidaasuu hadda mataqaana dalabkiisu u fiican yahay, aad baa looga falceliyey, aad baana loo soo dhaweeyey fikradda, ma garanaysaa, ee dalaga oo yicib ka mid yahay, aad baa loo soo dhaweeyey.
Marka dad badan oo raadinaya arkay, ma la helaa mar walba?
Maya, mar walba lama helo. Waagi hore kaydad buu lahaan jiray, kayd buu lahaan jiray, kaydkaasaa lagu xarayn jiray, laakiin hadda roobabka yaraaday awgood kaydka ma galo. Markuu soo go'o iyo markii la gato waa isku mar. Hadda wuu yaraa xilligan, aad buu u yaraa. Inahaas haddaan haynay wax lamid ah hadda ugu dambeeya.
Anagoo ku hadlaya afka iskaashatada ama beeraleyda deegaanka Beyra oo magacaygu yahay Maxamed Cabdidaahir Maxamuud, waxaan saakay ama maanta ka soo qayb galnay bandhigga iskaashatada gobolka Mudug, hadday tahay dhanka beeraha ama xoolaha ama wax soo saarka calafka. Saaka waxaan soo bandhignay dalagaas aa ujeedid oo beerihii deegaanka kala duwanaa ka soo kala go'ay, qudaartii kala duwaneyd. Sidoo kale waxaan soo bandhignay caanihii oo ah xagga xoolaha waxyaabaha laga helo oo deegaanku laga helo. Sidoo kale waxaan soo bandhignay calafkii oo ama cawska ha noqoto ama dalagii kale oo la shiidi jira ha noqoto, si dadkii iyo deegaankii iyo xoolihiiba uga faa'iidaystaan ama waxa ka soo baxa loo helo ama loo arko.
Gudoomiyaha Beyra Cabdiraxmaan Nadiir Cabdinuur. Waxaan ka soconaa deegaanka Beyra. Waxaan soo bandhigaynaa wax soo saarka deegaanka Beyra. Wax soo saarkan deegaanka Beyra ka baxa waxaa ka mid ah qudaartii oo dhammaystiran ayu nooc. Waxaa ka mid ah dalagga beeraha sida galleyda oo kale, digirta oo kale. Deegaanku beerihiisu wuu ku filan yahay deegaanka. Waxaa rabnaa hadda kadib inaan gobolka iyo magaranaysa deegaamada kale inaan usoo iibgeyno dalagyada ka baxa deegaanka. Galleyda ka baxda, digirta ka baxda, masagadii baa ka baxda, ayu nooc qudaar baa ka baxda. Waxaan soo bandhigaynaa hadda qudaartii oo kala duwan iyo dalagii deegaanka oo kala duwan.